Waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in amniga caasimada magaalada Muqdisho ay la wareegi doonaan ciidamo gaar oo lasoo tababaray oo loogu talagalay in amniga magaalada ay xasiliyaan. Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, isagoo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in 10 cisho gudahood ciidanka gaarka ay amniga magaalada Muqdisho kula wareegi doonaan.
Gudoomiye, ciidankan waa ciidan diyaar u ah muddo gaaban dhow ilaa aan dhammayn 10 cash wixii ka dambeeya ciidankii magaalada ka howlgeli lahaa waa ciidan la soo baxay dadaal iyo karti, muddo gaabanna ku dhammaystay tababarkii loogu talagalay. Ciidan aan hubo oon aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada. Gudoomiye, waxaan rabaa bal inaad adiguna laba hadal ku darsatay. Waan isku dambaynaynaa wixii dardaaran iyo tababar. Hadda waxaa u socda tababarkii shuruucda iyo aqoontooda in wacyigelintooda kor loo qaado.
Qaad baanu leenaho, daalimayno abidkeyn.